War asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay. Nimankii Barcelona baan soo sugayo, Maxamed Kutuurkooda umaan imaaninaya, maradhacooda baan ka hadlaynaa. War nimankii waa la reebay. Ar Ilaahay amarkii, ciduhu hadday Jarmal arkaan maxay zeer u noqdaan? Horta Jarmal hadday arkaan waaba shuuq, waryaha wayba shuuqaano, waxba ma ahanba. Ya nimankii xooga badnaa ma ahano, nimankii Barcelona marada kasoo dhacday iyo mucaaradkoo dhahaya ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa iyo kuwa kalena soo qaadan doona. Saaxiib yaal, subscribe noo saar ku channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxabka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waryahay, nimankiiba Barcelona baa la reebay. Ya xitaa khamiista lagu daba taaganya ka war. Waryaa, intee lagu nasanaa ka war adduunkan? Ya kooxuhu qaara markay wareeraan waxaan arki jiray, mataqaanaa, ya ifka bankinka guura ay dhihi jireen. Waar ma dunidaan idinka guurnaa? Dadka kooxaha qaar baa dhihi jiray, ya oo aan dhihi jiray, waryaahe inteen ku nasnaa bay dhihi jiray. Markaas waxaan dhihi jiray, waryaa horyaalka beeraleyda iskaad baan dhihi jiray. Oo marka Barcelona meelay ku nastay bay leedahay, maxaa yeelay nimanka ayaanta shuquleynayay ilmo Jarmalo faraq baa helay. Ar ilmahaas kulankii hore baan anigu arkay, kulankaana waa wax kale bay ahaayeenba. Barsha awood baa loo sheegtay, yaaqay meel baa la saaray oo lagu fadhiya goolasha. Midda kale, nimanka kanu khamiistii xataa waa lagu haystaa. Aryaha adduunka intee la galagalaya ka war, ilma ma jiraan sanadkan. Bayern Munchen baa Villarreal ay reebtay, kuwana waxaa reebay koox yaro Frankfurt baa reebtayo. Ya marka Barcelona khamiisleydii xataa fiiri, Europa League ku caynin marka qaar ku kaftami jirnay. Soo hadda markaan ciyaaru ka hadlayo maalinta khamiis marka la soo gaaro, waxaan reedaa anoo magaca Europa League kara ayaa waxaan reedaa, mataqaanaa, waar kuwii khamiisleyduna caawa ay ciyaarayaan. Waan ugu dan leeyahay wixii Europa League ciyaara iyagu kaligeed man dhihi jirin. Waxaan Arsenal baan soo dhahay, Man United baan soo dhahay, ya xitaa Liverpool waan soo iri mar baan iri micnaha oo iyanu ay Europa League joogeen. Marka u darnaansho weeyaan, waa inaan micnaha ka cariisiyaan rabaa anigoon ku raada waar wixii khamiisleyda. Ma marka qaar waxaan dhihi jiray, yaa khay, Talaada iyo Arbaculey baanu soo daawaday, maxay kuwa noo qasayaan habeenkan la nasanaya bay ramuud la orordaan? Horta idinka nasanaba. Hadda waxaan isdhahay niman waaweyn baa shuqulgaal weyn baa meesha jire, bal fiirfiir baan isdhahaya beryaha idinka nasanaba. West Ham iyo wixii soo baxayba duurkoodaas la galaan. Waxa weeyaan niman odayaal baa meesha jiro, ba fiirfiir ba iga ahayd. Haddaba wixii mar horan iska soo habaysan lahaa, wararkeed marna iska soo duwan lahaa. Waxaan is iri, waryahay, nimankii Barcelona baan ciyaarayo beryahan habeenadan idin fafadhiisanayo, xataa habeenka khamiisleyda iska daawanaa moogtahay, yoon xaaladda fiirinaa, qoqornaayoon soo duubnaa. Marka haddiiba ilmahaas usoo hareen waa ka nasanayna yaanta tan. Kolley waxa weeyaan ya niman aan idinka dhumayo, niman waaweyn dhumay baa meesha joogay oo cumamada ba iga hayd. Marka Barsha waa la reebay, marka aan idinka nasana lebis khamiisleyey. Marka waa kaa cidi waa la reebay, waa la xoog baa loo sheegtay, waa lagu bilaabay penalty markii horeba bilowgii ciyaartaba, mid kale loogu daray, waaba la bobsiyey cidihii saddexaad baa la geeyey. Qursaa xilli dambe waxa xilli final ka dhaceen bay gool dhaliyeen, Busquets shoot ah, kadib rigoor Depay dhaliyey. Rigoor markuu Depay dhalin lahaa 9 daqiiqo ku taageeray micnaha, markii dhexda la keenay ciyaarta waa la dhameeyey. Marka 3-2 lagu garaacay Barcelona. Europa League sidaa bay ugu hareen. Arbirun waa la isla bartay, ma jiraan ka war. 67 daqiiqo Barcelona saddex gool oo lagu lahaaba, micnaha Camp Nou lagu ciyaarayaa, Arab Bruno guriga gudbayaaba. Midda kale, 30 daqiiqa ciyaarta ka dhinayd, yaa laba gool ayayna Barca u baahnayd, oo Barcelona laba gool ayay u baahnayd si ay ciyaartu barbara ugu dhigaan. Waa mar Aubameyang la bedelay baan ka hadlayaa. 30 daqiiqa ayaa dhinayd, Barca laba gool bay u baahnayd si ciyaartu u bareejayso, saddex gool bay u baahnayd si ay u badiyaan. Haddaba Aubameyang baa la bedelay, Adama lagu soo bedelay. Waa bedel mada, waa bedel aanan loo fiirsan weeyaan. Xavi qudhis maradaa ka dhacday. Ya sidee Aubameyang u saaraysaa oo Cusmaan Dembele garoonkaad ku haysid usoo karoosaya, Adaamaha iska garguuranaya, maanta dhan iska jijiidaya, banooniga muuqiisa la dhibaatoon iyo saliid macsare umariskiisa la dhibaatoysan? Ya ari arwar Xavi waa wareeriyay habeenko. Marka waa kaa Barca waa la reebay runtii, iyadoo Barca haddayba German aragtaba, hayay German haddaad tirahdo Barca waa kaa waxaysmaysaa. Horta German ba waxay Barca ugu baqaan waa nimankii hadda kahor sideedda geeyey, haddana waa kan ilmo Jarmal xataa fiiriya. Gaaladii weyneed Bayern Munich ma ahan, ilmahoodii le waa jaba hadday maqlaan Barcelona, German hadday maqlaanba waa kamarada ka dhacayso, way isku habeedinayaan. Cidii waa kaa saddex gool bana habeenka Camp Nou looga dhaliyay. Xilli ciyaareedkan laba koox oo Germany ayaa Barca saddex saddex gool guriga ugu dhaliyay, waa Frankfurt iyo nimanka kan ee Bayern Munchen. Marka waa kayo iyadoo ciyaartoyga Filip Kostic uu noqday ciyaartoyga ugu horeeyay ee intuu Barca gool ka dhaliya kuna caawiyo ciyaar tartan European ah, iyadoo Camp Nou lagu ciyaarayay tan iyo Juninho Pernambucano oo nin Brazilian ahaa Lyon u ciyaarayay 2009kii sidaa ku sameeyay. Marka xitaa waxaa jiray nin kale oo Barca gool ka dhaliyo Colombian ahaayo Rafael Borré la yiraahdo, gool uu dhaliyo wuxuu ku yani u hibeeyey Freddy Rincon oo 90-meeyadii Madrid u ciyaarayay, kaasoo shil gaar isbuucan ku geeriyoodayo. Marka Barca waa lagu kala baxay. Xavi caawi waraabuga Kacay. Midda kale, kooxdan rigoor unbaa laga dhigay. Haddaad aragtiba, macnaha isbuuc gudaheeda afar rigoor laga dhigay Barcelona, waxaas waa mara dhac kabiira. Waxaas maxay tahay? Rigoor unbay iska galayaan maanta Marco mar kastoo dhan. Yacni isbuuc gudaheed afar rigoor oo Barcelona laga dhigay. Weliba Barcelona laba ciyaar oo lasoo dhaafin afar rigoor laga dhigay, waxa ay la mid tahay mataqaanaa 55 ciyaar hore inta rigoor looga dhigo afar ahayd baa hadda laba ciyaar afar rigoor looga dhigay micnaha. Marka waana gool rigoori ugu dhaqsiyaha badneed Barca gool looga dhaliyo weeyaan guri, yani tartanka Yurub looga dhaliyo weeyaan, ama tartan walbaba gurigeeda in jaar rigoor lagu bilaabo waa waxa dhibnayd bay ahayd, iyadoo Frankfurt ay mataqaanaa marka semifinalka sida ugu gudubtay. Barcelona marka sideed gool ayaa xataa laga dhaliyey, laga dhaliyey kulan banaanka diinta ganaxa laga tugtay. Sideed gool ayaa Barca xilciyaareedkan banaanka laga dhalinayaa tartamadoo dhan, taas oo runtii Barca aan ku dhicin tan ilaa shantii xilli ciyaareed gudihii in sideed gool banaanka laga toogto, taasoo kuwa cadaynaysa Barca inay daciif ka tahay dhanka goolku. Waray Sterger ayaanta maxaa ku dhacaya? Marka cidii waa la reebay, aan ooyi albaabkii xira ayaa ka dhacday oo iska la liigeeya la liigeynaya. Hadda xilli xira fandhaal kala dhicinaad soo kakacdiin horta maxaaba horta yaa maxuu ka kacday xilli dambe? War ninka habeenka laga rabay inuu shuqulaayo ayaa xilli dambe rigoor intuu helay baa xabadaha idhimin uu leeyahay. Micnaha waaba xilli fandhaal kala xiray, fandhaal waa kala dhaceen ba La Ligana xilli xiray fandhaal kala dhaceen ba hadda soo noolaanayaano. Marka waa kaa Champions League-na groupka lagu soo reebay, Europa League-na waa kaa iyo Europa League waa khamiis lady oo lagu caynayay aba la sii waayey. Marka Barca waxa weeyaan maradu waa ka dhacday oo maradeedu geed ma saarna, ilmahaasu Jarmalka marada ka sii riday. Marka waa kaayo yaa 15 ciyaar oo ay unbeaten ahaayeenna waa lasoo afjaray. BK muxuu yidhi? "We are back," buu yidhi. Micnaha markay Madrid garaacayeen waanu soo laabanay, oo soo laabashadu ma waa inaad khamiisli kasii harteen, khamiista kasii harteen, maba soo laabashaha baa laleeyahay cidihii. Marka Barca waa la saaray oo waxaa la isdhahay iyaga West Ham baa isku beegmaya. West Ham way soo gudubtay, ma ogtahay, iskuma beegmayaan. West Ham iyo Frankfurt ba hadda isku beegmaya. Marka Barcelona waxa weeyaan iyaga iyo West Ham baa semifinalku ciyaari, laakiin haddaba maba ishelayaano yaa. Marka waa ka unbeatenkiina sidaa lagu soo afjaray. Muddada 15-ka kulan unbeatenka ahaa Barca 11 ay ciyaar ay adkaatay, afarna bareejo bay galeen. Hadda marka shanta horeer weyn kooxda unbeatenka ugu weyn haysata hadda waa AC Milan, kuwaasoo iminka soo maray hadda 12 ciyaarood unbeaten, lixna ay badiyeen, lixna ay bareejo galeen, maadaama Barcelona meesha laga saaray oo unbeatenkii ay sheegsheegayeen la jibiyey. Marka Declan Rice baa wuxuu lahaa Barcelona xataa waa meel baan saari karnaa, laakiin hadda nasiib bay kuleeyihin, Barcelonadii waaba lasii saaray. 46 sano kadib bay inuu caawa West Ham gaareen markii ugu horeysay tartanka Europe semifinalkiisa. Waa muddo 46 sano ay sugayeen. Kolley welibana waxaa kaa yaabinaya koox Ingiriis unbaa semifinalka tartanka Europa League gaaraysa mid kastoo kamid ah 7dii sano ugu dambeeyay. 15-tii Liverpool aa gaartay. Markaan ku dhahay khamiistan waa lasoo wada maray, dad badan ayaan madaxa kasoo geli jiray markaan ku dhahay been umaleyn macnaha. 15-tii Liverpool aa gaartay semifinalka, 16-dii United baa gaartay, 17-dii Arsenal aa gaartay. Meesha dadweynaha yimaadaadi khamiis waa la isla arkay. 18, 19-kii Arsenal Chelsea la yimaaday, 19-ka Man United baa timaaday, 22 ku Arsenal Man United baa yimaaday, haddana West Ham baa yimaaday. Marka 7dii sano ugu dambeeyay koox Ingiriis unbaa imaanaysay Europa League. Armeeshan waa lasoo arkay xilli Conference League ay Roma ay adkaadeen oo ilmihii dhibay Mourinho uu garaacay, iyadoo Abraham 44 ciyaar xagan uu ciyaaray, 40 no 24 gool uu dhaliyay. Xilli Abraham uu yahay xataa qarniga kan ciyaaryahankii ugu horeeyay ee waa ciyaaryahankii saddexaad ee Roma oo xilli ciyaareed gudihii gaara goolal 24 goola. War waa kaa iyo qaybaha kale cidii maradaa ka dhacday
Cidii waaweyn ee ciyaaraha waqtiga kan. Man United waa lagu maadsanaya, ciyaartoogoodu waa lagu maadsanayaayo kadib markii la arkay iyagoo ka qayb galaya xafladda dhalashada Eric Bailly, min Bruno Fernandes, min Paul Pogba iyo ciyaartooga Manchester, oo waxaa la arkaya xafladeynayo dhar yacni shaarar cadaystay. Waana xilliga Man City, Liverpool oo cadowgood ugu weyna ay Champions League soo finalkiis usoo baxayaan, xilli iyanu ay mataqaana xagaga dambe xataa inay Champions League kasoo qayb galaynin aan la ogeyn, ayaa waxay warbaahinta Ingiriiska ku mahadsanayaan. Waxay leeyihin: "Bal fiiri nimankii mashaqaystayaasha ahaa, yaa dhalasho iyo in layska surwaal cadaysta iyo in fashionista la noqdo iyo in la shaarar cadaysta iyo way ku jiraan," baa leeyahay. Waana habeenka baa leeyahay. Bal fiiri Man City, Liverpool ay booskooda Champions League xaqiijisanayaan ee semifinalka u gudbayaan. Marka runtii Bailly baa loo cimaamadayo, rag ba weyn ba meesha tagay, Pogba xataa waa tagay, Bruno waa tagay, Rush waa tagay, Ronaldo asagoo sawir laguma arkin. Odagu macnaha inuunan tagin baa la arkaya, sababtoo ah ceeb bay ku noqonaysaa dad ba habeenka semifinal u gudbaya isaga inuu dhalasho wareego. Ya war marada haygaridin buu leeyahay, xataa Digay lama arkin baa leeyahay runtiio. Marka City marka semifinalka ay xaqiiqsanayeen nimankan, waxaa leeyahay waa xilli ay ka dawareegayeen xafladeyn iyo shuqulays iyo ya waa ka. Marka nimankii waa lagu maadsanayay, waxaa leeyahay niman shaqaraw maahan kuwa kaayo. Eric Bailly baa u dabaaldegayay dhalashadiisa 28aad. Xataa kabtan Harry Maguire meesha laguma arkin baa leeyahay, oo sawiradu maynu soo qaban ilan waa dadka ugu waaweyn maradu ka dhacaysa, moogtahay. Ilayn nimanka kan waa niman iska food dheerayaal ah oo waxaasu aan ka jixin jixayninoo. Marka hadda kooxdii Ten Hag baa loo dhibayaa baa laleeyahay. Runtii xagga dambe waan arki doonaa waxay la yimaadaan. Hadda booskooda Champions League xataa xagga dambe ma hubna, iyadoo haddana ay mataqaanaa Man United hadda ciyaaruhu soo aadan ay la ciyaari doonto labada kooxood Arsenal iyo Liverpool. Marka waa ka maalowdin Everton baa kasoo badisay, marada kasoo riday.
Haddana jibaal weyn baa u yaalo nimanka Arsenal ay Champions ku dagaalayaan iyo nimankii Liverpool bay talaada la ciyaarayaano waraa jiri doona malwiishka. Marka waxaa leeyahay Allah waa kuwa rag dhintay baa leeyahay dhiig lahayn. War ma dhiigga saliinka baa looga miiray? Marka la Champions League-aynayo oo semifinalka loo gudbayo bay meelaha xafladeeyaan. Arkuwaana alle kuwa waa u dhamaatay aqay reer faanay wiilasha Soomaalida cir ka soo bixiyaan rabaan saas u baashaalayaan. Midda kalena Cristiano Ronaldo xataa lama dhaafin. Reer Manchester ayaan waa soo dhigteen. Wareer Manchester Ronaldo way qabay, dad kale ha caayo, laakiin iyagoo Ronaldo saas yani Ronaldo bay qabi jireen, adigu aad bay ugu dambeeyeen. Hadda adigu xataa lama dhaafa, dadku waa gubteen. Dheriga waxaa karkar keenay baa leeyahay kulaalka. Dadku waa dad macaaday, jugtaa ka badatay, kufogaa ka batay, maradhacaa ka batay, kooxihii saagooda baa shuqulaynaya, iyagina iyo jab bay ku jiraan. Jamaahirtu xataa markaa ma dhaafayaan Cristiano Ronaldo, looma cimadayo. Marka hore u cimadayan odagu xataa wuxuu turtuuraynin, hadda uu soo gagabooyi micnaha. Man United ayaa kulli fid cindigal waxaan ka dambeysay waxay soo dhigeen muuqaalka tababarkii maanta Cristiano Ronaldo oo ninka intuu Bruno ku qabqaatay uu caga wareejiyey, dhaafay, kadib goolka dhalinayabay ayay soo dhigeen micnaha. Ya tababar le waa ya kulan tababarka oo biraha yariiska la surtay waa micnaha. Ya waxay malaha cid baryahan gool iyagoo dhalinayaan maanu arkin, odagyo shuqulaynaya maynan arkin, iyagoo guuleysanay maan arkin. Mana waxay islahaayeen war taageerayaashiina bal madax ugu dejiyo kulankan, toddobaad soo socdan ciyaaraha si u daawadaan camal. Ya soo jiidasho bay malaha ka ahayd. Jamaahiirta baana ka carootay in kooxda ku cambaaraysay inay ku mashquulaan video soo dhigow ilaa iyo mataqaanaa yacni ay xoogga saari lahaayeen soo bixidooda kooxda, dagaal xooggan ay qaadi lahaayeen. Iminku booska Premier League ay joogaan. Clipka ay soo dhigeen baa taageerayaal comment ka dhigtay, waxay leeyihiin: "Waaryahay, waxaan wax loo baahan yahay ma ahan. Waxaad soo dhigaysaan wax hadda loo baahan yahay ma ahan. Maad Ronaldaha weydiisaan saan gool ku dhalinaya, tababarka ku dhalinayo ay leeyihiin, maad weydiisaan inuu kulamada dhabta gool ka dhaliyo? Marka tababarka Ronaldo gool lana noo soo qaadaysiin, kulamada dhabta oo seriouska ah muu ka dhaliyo gool? Dee wax ma arkaysaan, waxba ma arkaysaan, macnaha kama dhali karo bay leeyihin. Markaad noo soo dhigaysiin Ronaldo ilmaha tababarka joogjooga ku shuqulaynaya ee intuu dhaadhaafo gool ka dhalinaya, ya Maxamed Khadar waa samayn kara kala jeedaa macnaha. Waxaas Maxamed Khadar waa sameeyaa isagoo mataqaana shaqo geedkan ku lahayn, kulamada dhabta ha ka dhalayno. Markaas waxaad noo soo dhigaysiin Ronaldo tababarka intuu laba qof saa u dhaafo gool dhalinaya. Bal waa kaa kulamada dhabta ha ka dhaliya bay leeyihin jamaahiirtii Manchester oo kacay. Odagu ayaantan goolashiiba ka guurayo, yaa aad buu u dhibaataysan yahay. Tan iyo sanadka cusub marka loo galay goolashiisi aad bay u yaraadeen. Weliba tan ibligu sanadka cusub marka la galay ninka kan walow dhaawacyo ay hareeyeen, keliya afar gool buu odagu dhaliyey. Marka jamaahiirtu waxay leeyihin waxaan wax loo baahan yahay maahane, warrimayo shaqaysta marada ka dhacaysa bay leeyihin. Xataa muuqaal waa laga soo gelilaya nimanka, waa laga shaqaysanaya jamaahiirtu oo aad waa ninka ku baashaalay mataqaanaa, waa Hannibal Mejbri buu ku baashaalayaa, kadibna gool fantastic buu dhaliyay Cristiano Ronaldo. Waxaan u baahannahay ma ahan in natiijabaan u baahanahay mid soo qoray. Mid kalena wuxuu yidhi: yaa tani waa tababar ee waxaad weydiisaan in kulamada realka ah ee dhabka ah ee dhabta ah uu gool ka dhaliyo. Waxba kama samayn kara bay leeyihiin, meelahan baad isbootadiisii shuqulayskiisa noo keenaysaan bay leeyihiin. Walla cidii waa kacsan yihiin. Marka waa kaayo xitaa Cristiano Ronaldo taageerayaal buu ku aamusiyey oo wiilkiisa dhahaya: "Waryahay, adigu heshiis baad kula jirtaa Nike, muxuu wiilkaaga Adidas inaga isugu kor wataa?" Ronaldo mugta isaga waqti dheer ayuu tan iyo 2003dii markuu Man imaanay buu heshiis waqti dheer kula jiraa shirkadda Nike. Waxyaabaha Nike unbuu mataqaan adugu soo xiran karayaa, laakiin canugiisa yarbaa waxaa la arkaya isagoo xiran labada dhinacba, Adidasna wuu xiran yahay, Nike-na wuu xiran yahayo. Laakiin dad badan baa cambaareynaya Ronaldo, laakiin Manchester baa iyagu waxay haysiyaan iyana shirkadda Adidas. Marka wiilkiisu maadaama United uu ka tirsan isna uu ku qasbay inuu Adidas xirto, Nike-na aabihi baa mataqaana yacni xaysiin u sameeyaayo oo heshiis kula jira. Balse waxay arkeen taageerayaashu ka kaceen wiilka Ronaldo oo ayadii la fadhiya, oo waxay arkeen xiran Nike, dhar Nike walaa Adidas. Iskaalshaha ilaa iyo Fernando waa labada shirkadood ee aan isgeli karin. Cristiano Ronaldo uja wuxuu leeyahay: "War wuxuu rabo xiranayaaye, ma ahan idinku waxaad rabtaa inuu xiranayo, ii daayo ule wiilka, ma dharkiis maxaa idinkaga shaqo jiro?" Marka Ronaldo shirkadda Nike ayuu xaysiin u sameeyaayo waqti dheer, laakiin Manchester baa in heshiis weyn la gashay oo lacag badan ku qaadanayso tan iyo 2005tii shirkadda kale ee kasoo horjeeda Nike ee Adidas. Marka saameyn bay ku yeelatay. Waxaa leeyahay odagu: "War canugaagi yaraa yaa waa Adidasaynayaayo, aduna qolyaha Nike baad heshiis kula jirtaa," buu ayaa la leeyahay. Midda kale, Man United waxaa la sheegay sideed tababare inay liiska tababarnimo ay doondoonaysa ku jireen intaysan Ten Hag hadda gacanta ku dhigin, oo hadda tababaradu rasmi laguma dhawaaqin, lakin Ten Hag ba hadda qarka u saaran. Laakiin ka hor intayn Ten Hag la wareegin Manchester, tababarayaal weyn baa la xiriirinayay sida Pochettino oo kale, Rodgers baa kasii horeeyey oo ay rabeen inay tababare ka dhigtaan, laakiin ninkan ba hadda ugu dambeyntii ay qaadanayaan. Enrique ayaa ku jiray, Julen Lopetegui ku jiray, waxaa ku jiray Nagelsmann, Zidane baa ku jiray, weliba tababarayaal kale, Tuchel baa xitaa soo galay mar. Guardiola waxaa ka faktar uu leeyahay iyo ninka la yihahdo Klopp, oo labada kooxood Liverpool iyo Man City tababaruha mooyaane Inta tababarayaal Man United ayna muddooyinkan raadinaysa, sideed tababare ayay raadinaysaa wala liiska ugu jiray ka hor intaynan dooran ninkan Ten Hag. Laakiin war kale ayaaba sheegaya Ten Hag inuu doonayo Ronaldo inuu kooxda ka saaro hadduu kooxda yimaado. Ya Cristiano Ronaldo waqtigiisa Manchester ma huwa leeyahay in xagga dambe uu sii ciyaari doono, qaybna kama hanbaa leeyahay qorshaha ninka Ten Hag. Ya weliba Ten Hag ayaa heshiis la sii gaaray Red Devils 4 sana, wuxuuna madaxda Man United ku wargeliyay ninkaas in la sii iibiyo. Yaan ugu imaan ninka ka adduunyo Ronaldo saas bulkeeti loogu dhigo. Micnaha waxa uu ninkan kasoo horjeedaa Ten Hag, wuxuu leeyahay Ronaldo waa nin age horta markooda waa nin da'. Midda kale wuxuu leeyahay waa yacni shuqulayskiisii iyo mutakabirnimadiisii iyo kibirkiisii kama bixi karo leeyahay. Aniga waxaan amri karo oo nagaha ka qaban karaan rabo ninkaas wayaan nagaha kama qaban karee. Marka odag waa socda baa leeyahay. Kaas wuxuu ciyaareedkan dhaliyay 18 gool, iyadoo xataa wakiilkiisa Jorge Mendes wadahadallo goor raba yacni uu lasii bilaabay baa leeyahay. Bishii lasoo dhaafay baa la sheegayay in uu mar la fariistay Roma, marna la fariistay PSG oo doonaysa inay heshiis taariikhi samayso, labadooda isaga dhinac ciyaarsiiso. Ugu dambeyntii Man United waa kaayo tababar kusoo laabteen ciyaarta Norwich, odagu xataa qayb ayuu ka yahay, maadaama maalin laga soo badiyay ciyaarta Everton. Ay doonayaan Sabtida inay wadada gulaha kusoo laabtaan markay kuwan ula ciyaarayaan oo ay afartooda sare u dagaalaan, maadaama hadda afarta sare booska lix dhibcood ay u jiraan. Midda kale wararka waxaa kamid ninkii N'Golo Kante ahaa. Waxaa leeyahay yaa xagagii lasoo dhaaf wuxuu ahaa nin Ballon d'Or ku tartamayay iminku, laakiin ciyaartoogu wuu lumiyay baa leeyahay bandhigiisii iyo awoodiisii ciyaareed. N'Golo habeenii xitaa waxaa la arkayay isagoo Rudiger baa ku qaylinayay markuu dhowr mar khalday kubadda ciyaarihii Real Madrid toddobaadkii hore. Lugta ciyaartii waxaa la bedelay, qaybtii hore ciyaarta ayaa la bedelay. Marka waxaa la leeyahay season ba season ka dambeeya Kante runtii ma ahan ninkii lagu kalsoonaan jiray baa lagu leeyahay. Runtii waa ninka Faranska usoo shaqeeyay, Leicester wax usoo qabtay, Chelsea wax usoo qabtay. Waxaa la leeyahay xilligan waxaa la gaaray xilligii Chelsea ay ka shakisay baa la gaaray baa leeyahay ninka N'Golo Kante ah. Marka waxaa la leeyahay odagu saameyntiisi ma lahano. Habeen isagoo kabta ka xiran waxaa ku qaylinayay ninka Rudiger. Ninka la yihahdo Messina waxaa ammaan ay kaga timid wiilka yara Bukayo Saka, wixii lug bidixeed ku ciyaara, rag bidix bay raadsadaan oo Bukayo iyo waxay ku xiran yihiin odaga kabiirka ku xiran yihiin. Messi durus buu siiyaayo, waa way daawadaan qaabkiisa, moogtahay ileen waa asaga ninka lugaha bidixda ku ciyaara, waa kan ugu khatarta badan buu ku jiraaye. Bukayo wuxuu leeyahay anigu Messi mar baan cumada ku tuuray. Wuxuu leeyahay Messi goolku ka dhaliyay Bilbao ya way adag tahay, uu leeyahay in goolka nooca la dhaliyo. Bal fiiri, wuu leeyahay, dadka waxay isku dayayaan inay isagu hoos u dhigaan, laakiin ma loo dhigi karo, uu leeyahay. Marka uu goolkaas dhali ku lahaa anigu nafteeda waxaan weydiiy, uu yidhi, oo aan idhaahday wow, waar wuxuu waa ninaan la joojin karin ya. Marka wuxuu leeyahay dadka waxay rabaan hadda inay Messi hoos u dhigaan bay rabaan, buu leeyahay, laakiin Messi wuxuu dhali, uu leeyahay, gool ka mid a goolashii aan weligii ka yaab, uu leeyahay. Ya waa tiblo uu ka dhala ogeyd Messi inuu kasoo qaaday dhexda, isla dhadhaafay, isla dhadhaafay, isla dhadhaafay. Wareega kibirka cumada ha lagu turo. Xilli uu xataa sidoo kale uu sheegay Busquets inuu yahay ninkii ugu adkaa ee weligii uu raaco, yacni ciyaartoy ugu dhit badnaan ka hor yimaad, wuxuu ku leeyahay waa Sergio Busquets. Intay isaga hor yimaadeen Barcelona iyo Arsenal waxay ciyaareen July 2019-kii bay ciyaareen ciyaarta koobka Joan Gamper Trophy oo ay Barca dhigaan, 2 gool iyo gool baa looga badiyey. Sergio Busquets baan iska hor imaan habeenkaa kaa leeyahay. Waxaan isku day inaan raaco kulahaa, markaabaan isku day dhinaca kale inaan ka baaco, kadib dhankan aan ka qaato, kadib aniga dhanba i ceebeeyay, uu leeyahay, dhanka kale ka baxay, kadib ayaan hoos waxaan kiri, uu leeyahay, ya waree ninkan laguma ordi kare, ya kan laguma ordi kare, waa nin kabiir oo tagay baan iri, buu leeyahay. Ninka kan marka wuxuu ku tilmaamayaa Busquets inuu ahaa kii ugu khatarta badnaa ee uu weligii ka hor yimaado. Midda kale ninkii Xhaka ahna waa kan, runtii waa ninka dishbiliinka xune markuu Arsenal u ciyaaraya, saaxiibul red card weeyaano. Kooxda ugu red cardka badan kubadda cagta Premier League ayaa loo ciyaaraa Arsenal oo 100 red card hore u gaartay. Ya Arsenal banooni qurxana waa la yaqaanaa, ka war waa laga red card badan yahay, wax lama qaadayo ka war. Red card oo wax lagu qaada haday ahaan lahayd oo wax lagu qabsanayo ya waxbay ahaan lahayd. Dhiiggaas intuu idinka aaday micnaha markaad banooniga ciyaaraysaan dhiig red card la qaatun baad garanaysaan. Cide 100 Arteta baashi fogeeyey markuu Arteta nu imaanin Rosax ma loo dhaweyn, 100 ma loo dhaweyn. Micnaha Arteta jaahru ka gaarsiiy. Micnaha waxaa la yidhi Arteta dhiigu dadka gelin la yidhi, micnaha dhiiggii micnaha ma laisla fahmin, micnaha dhiiggii red card qaadasho bay moodeen. Maahan dhiigga saas laga hadlayo, spirit baa laga hadlayo, in la dagaalamo, la guuleysto, kooxaha la garaaco weyn ayaa laga hadlayay. Redkay badsadeen. Xhaka marka saaxiib red card ayaa todobaadkan bixiyay waraysi dhinacyo badan taabanaya oo mar uu ku yidhi xataa Arsenal kama tegay ilaa aan wax weyn kala u qaado. Baryahan xataa FA Cup xataa waa laisku haystaaba, kaasi madax kudegsan jirtay kiyaabo dad hadda isku laga celceli leeyahay. Waxaa la ciyaar leedahay finalka adduunka la ciyaar leedahay ama finalka adduunka la ciyaar todobaadkan Man City iyo Liverpool ay isku bira tumanayaan. Ya marka kii dadaaba hadda kaas Arsenal ku madax degsan jirta kii hadda la isku hayaaba ayaa hadda ninka kan sidoo kale wuxuu sheegay in red cardka uu qayb ka yahayba ciyaartiisa. Geedkaas wuu guduudka ah aniga qaabkayga ciyaarteeda buu qayb ka yahay buu ku leeyahay, micnaha inaan wax xaraantiyo red card qaato Wuxuu kamid yahay, uu leeyahay, habkayga ciyaareed buu ku jiraa buu leeyahay. Waa ninka lix jeer red card siiyey tan iyo markuu kooxdan Arsenal yimaaday. Midda kalena, laacibkii hore Arsenal Socrates Postecoglou ayaa isna aaminsan go-aankii Arsenal ku fasaxday Aubameyang inuu ahaa mid khaldanaa bishii January, kaasoo hadda ku cadareynaya kooxda Barcelona. Arnold wuxuu noqday tan iyo 2019-kii ciyaaryahanka caawiyey gool ka badan cid kasta Premier League, waana 44 gool, 44 gool. Waxaan ka hadlaynaa maaha yaa nin khadka dhexe ka ciyaara, still damid midig baan arkaynaa. Inaba caadi maahan cunugan, khatar weeyaan Arnold. Marka tan lagu leeyahay waa ninka ugu caawinta badan uu leeyahay Premier League, 44 gool buu caawiyey. Still xilli ciyaareedkan Premier League Salah baa 20 gool ku hogaaminaya goolasha, Wallace haya, Son baa soo daba socota, 17 gool haysta, Diogo Jota 15, Sadio 13, Harry Kane 12, Toney 12, Cristiano Ronaldo 12. Waa ka fuq ilaahay ka war. Premier League update bay ahayd oon xoogaa yar update garaynaynayo. Xaaladuhu beryahan waa la kala nastay, Champions League ayaa madaxa dadka ka galay, yaa iyo dagaalkii Atletico Madrid iyo waa ka Premier League xoogaa yar qac ka siinaynayo. Nimankii Madrid waa soo laabtay, ayaan shaqo diyaar weyn ka war. Waryahan ninka Modric waaba diyaarsan yahay ka war, waayelba uma muuqdeen. Benzema iyo Modric iyo waa ka tababarkii Madrid durba hor kaga soo laabteen, waxay leeyihin shaqaan diyaar u nahay. Haddana Man City baa lagu beegayo, La Ligana waxay doonayaan dhamaystiraan toddobaadkan, Sevilla bay la ciyaarayaan oo Barcelona ka qaadan Liga bay doonayaan. Taana waa taa. Atletico Madrid waa dacwo, madaxweynihii kooxda Atletico Madrid dacwo ayuu wadaa. Wuxuu leeyahay marka anagna leeyana la caynaayo Atletico Baroni ma ciyaarto, difaacay ku jirtaa Kambalowaad. Markaad kulanka horan dhehayseen Man City xale ma aragteen, Man City yaa arka buu leeyahay. Wuxuuna taagan yahay Man City ayaa ah buu leeyahay koox kaloo difaacaba, macnaha Atletico walaalaheed leewa wuri Man City lagu sheegayo. Atletico ayaa gool raaday si kasta, waana loo diiday. Man City ayaa bahalkii difaaci adkaysay. Ninka madaxweyne waa kooxda wuxuu leeyahay Enrique Cerezo yaa taatikada Man City lugtooda xalay ku ciyaaraysay aad buu uga carooday. Guardiola ayaa sidaan lugtigood ugu qayliyay Atletico Madrid oo yiri yaa intaan gool ka dhalinayna niman saan u aruursan. Wuxuu yiri iyaga xalay ma aragtay burise u aruursanaayeen. City waxay ciyaaraysay buu leeyahay kubad difaacasho ah, gadaalna waxay dhigteen buuri derbi, goolkooda hortooda derbiga ka sameeyeen buu leeyahay, taasoo anaga noo keentay buri inaan gool dhalin kari weyno. Ya marka maxaana lagu caynaa uu leeyahay, macnaha wixii xun baa aragle baana lagu caynaa, macnaha nimankaas ma wareystiin buu leeyahay, difaaca noo dhigtay aan gool ka dhalin kari weyno buu leeyahay. Nasiibkumaanu lahayn buu leeyahay inaan gool ku gaarno oo aan waqti dheeri gaarno ciyaarta. Waxaanu ciyaarnay si fiican oo weer leh. City shalay waad arkayseen buu leeyahay, difaacun bay ku jirtay, goolkooda hortooda bay xirteen, taasoo annaga xataa goolna dhalin aan awoodi weyne buu leeyahay. City wuxuu leeyahay totally koox difaac bay ahayd buu leeyahay shalay. Xataa qaybta labaad markaad fiiriso uu leeyahay hal shoot un bay goolka ku tuureen. Marka wuxuu leeyahay waxba forjadan laga dhaafo Atletico Sanwa Kambalo wayaan, waan ku qanacsana uu leeyahay Simeone. Ya Simeone lama cambaareyn karo buu leeyahay, wuuna la sii joogi karaa uu leeyahay ilaa intuu isagu doono. Ilan Simeone waxaa loo arkay inuu yahay laadirka kubadda cagta, ilan filim walba wuxuu u baahan laadir, kan waa laadirka kamaldaariga ee banooniga. Xilli marka City lagu eedeeyey inuu toddobaadkan ay difaaca ku jireen, taas waxaa ku cadaynaysaa horta City difaaceedu wuu adkaaday, waxaana City ay tahay weli kooxda aan gool looga dhalin ciyaaraha knockout stage-ka Champions League xilli ciyaareedkan. Ilaa groupka ka soo baxay Man City goolkooda lama gaarin. Midda kale, ma ogtahay Man City xilli ciyaareedkan shanta reer weyn qaaradda Yurub waa kooxda goolasha ugu yar laga dhalin weeyaan. Kaliya xilli ciyaareedkan 20 gool baa loogu dhalay horyaalka, taasoo ka badan dhinac kasta oo horyaalada Yurub ka ciyaara. Ugu dambeyntii iyaga xataa weli waxaa loo saadan ku guuleysta sanadkan Champions League. Waxaa leeyahay sanadkan kooxda ku guuleysan kara Champions League waa ka Liverpool, waxay haysataa 42% fursad bay haysataa. Man City isla iyana 42% inuu haystaa, Real Madrid 10%, Villarreal 6%. Waa sababta lagu leeyahay UEFA waxay diyaarinaysaa finalka Man City iyo Liverpool ay ciyaari doonaan. Laakiin waxaan kamaldaarina laba weeyaano, waxaa laga yaaba laba Spain isu yimaadaan, waxaan laga yaabi karaa in isu yimaadaan laba Ingiriisa, waxaa laga yaaba in isu imaan karaan koox Spain Ingiriis in isu yimaadaan waa laga yaabaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay yaa ugu cadcad marka la yihahdo Champions League, Liverpool iyo Man City waxay haystaan tiro isku mid ah. Waa sababta labadan sanadkan ay u dagaalayaan oo meel kasta ku dagaalayaan. FA Cup-ka ay ciyaari doonaan, kan inay Champions League final isla gaaraan baa laga yaabaa. Horyaalka hal dhibcood baa u dhaxaysa. Marka dhanka saadaashan waxaa leeyahay labadooduba u cadcado, tiro isku mid baa la siiyey dhanka saadaasha. Ayaantan kooxu Ingiriiskuna waa xoogoobeen, yaa beri baa Spain iyo Italiyaanka banooniga maamuli jiray, laakiin ayaantan Ingiriis finalkaba isaga buu noqonayaa. Manchester iyo markay isdada kor isu imaan jireen Chelsea, waa markii ugu horreysay Ingiriis isu imaadaan final bay ahayd. Kadib waxaa soo raacay Tottenham iyo Liverpool, haddana waad aragteen City iyo Chelsea. Haddana waa kano Ingiriiska laba kale baa la saadaalinayayo, waxa lay kugu cada sanadka geed ku qaadi karaa waa iyaga. Saaxiibayaal, nabadgelyo.